Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 11-ka Abriil sanadka 2023-da. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo weli buuq uu ka taagan yahay. Amxaaradu waxay diidan tahay in ciidankeeda deegaanka hubka laga dhigo. Muqdisho waxaa soo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Xasan Sheekh Maxamuud ayay kulmeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dheeraaday mahadna uu ugu celiyo xogayaha Qaramada Midoobay imaatinkiisa iyo sida uu u sharfay in bisha Ramadaan uu Soomaalida soo booqdo. Roobab xooggan oo xalay Muqdisho ka dhacay khasaare ayay keeneen. Daadad ka dhashay ayaa waxay qaadeen bajaajo lagu shaqaysanayey deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Duulaankii Shabaab ayaa ka bilowday. Dadka deegaanka ayaa ka warramaya dhibkii iyo rafaadkii ay Shabaab ku qabeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay wadaan wacyigelin diini ah oo Shabaab ka dhan ah. Waa hagaag, aan ku bilaabee dalka Itoobiya weli waxaa ka socda qalalaaso iyo rabshado. Isku dhacyo ayaa meelaha qaar laga soo sheegaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Qowmiyadda Amxaarada waxay diidan tahay go'aankii dowladda Itoobiya ee ahaa in ciidanka deegaanada ay leeyihiin ee Liyu Booliska loo yaqaano hubka laga dhigo, laguna biiriyo militariga iyo booliska rigliga ee caadiga. Magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada bannaanbaxyo kumanaan qof ay ka qaybgelayaan ayaa ka dhacaya. Meelaha qaar isku dhacyo ayaaba lasoo sheegaya oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa jira. Qowmiyadda Amxaarada waa tan keliya ee ilaa hadda diidan qorshaha dowladda dhexe ee federaalka ee wadda ee ah in ciidamada deegaanada ay sida gaarka u leeyihiin la baabi'iyo, laguna daro militariga dowladda Itoobiya iyo booliska rigliga ee deegaanada. Arrinkan ayaa la yidhi waxaa loo samaynayaa in dalka Itoobiya hal ciidan uu yeesho, islamarkaana looga hortago isku dhacyada ciidamada deegaanada oo marar badan islaayay. Qowmiyadaha Oromada, Tigreega iyo Amxaarada ayaa inta badan isfiirsada. Amxaaradu waxay sheegaysaa inay hubantila'aan xagga amnigeeda ah ay arrinkani qusayso, maadaama 2 sano la islaynayay, gaar ahaan gobolka Tigreega oo Amxaaradu dagaalkii ka dhacay ee qayb weyn ku lahayd. Waa hagaag, magaalada Muqdisho waxaa yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Horay ayaa loo shaaciyey safarkan, waxaana lagu tilmaamay mid uu ku maamuusayo islamarkaasna ugu muujinayo waa Antonio Guterres dadka Islaamka ah bisha barakaysan inuu la qaybsado wakhtigooda iyo xaaladaha ay ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay xogayaha Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku dheeraaday horumarkii dowladdiisa ay qabatay muddada sanadka ku dhow ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirto. Arrimaha dagaalka Shabaabka, dib u dhiska dowladnimada ayuu Xasan Sheekh aad oga faallooday.
Mr. Secretary General, thank you again for visiting Somalia. Welcome to Mogadishu. We are deeply appreciative and grateful for the solidarity that you have shown to the people of Somalia and to the government of Somalia at this critical time. The United Nations has always been a partner with Somali people for the last decades.
Waa hagaag, magaalada Muqdisho wararkeeda ayaan ku jirnaaye. Roobab shalay maqhribkii bilowday ayaa si xooggan oga da'ay magaalada. Daadad iyo fatahaad ayaa ka dhashay. Waddooyinka qaarkood way xirmeen. Meelaha qaar fatahaaduhu waxay qaadeen bajaajyada lagu shaqaysto oo ah gaadiidka ugu badan ee dadku ay isticmaalaan magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayey biyo xooggan oo fadhiya, halka kuwa kalena ay qulqulayaan oo jidadka xiray. Muqdisho inta badan rafaad badan ayaa lagu qabaa marka roobabka saan u xooggan ay da'aan. Magaaladana ma lahan bulaacado ama qaab biyaha roobabka waaweyn ay ku baxaan oo magaalada ay oga dhammaadaan.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, haatanna gobolka Hiiraan, deegaanka Tardho oo ka mid a meelaha ku caanbaxay dagaalka kacdoonka ee Macawisleyda ay oga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab ayaa hadda duulaankii uu mar kale ka bilowday. Kacdoon baa ka socda. Waa hagaag, barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Baahintan waxaa soo diyaariyey Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfisna wuu farsameeyey. Dhammaan bahda Daqiiqadaha Wararkana waxaan idin leenahay nabadgelyo.